Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu nin marwo noqonayo biriqaa noqon lahaa. Marwada guriga akhlaaq inay ku joogto loo baahan yahay waa biriq. Ha, waxa aan saaban kuugu dhalayaa oo aan kaaga aamusanahay oo anigoo neeftuuraya iga seexanaysaa habeen kasto, haddana af Soomaali maa iigu dare, af Soomaali maa iigu dare. Waa diida tan. Abtigay horta waa wada kaftanne. Abti, soo dhawow.
Abti, waa ku salaamaya horta.
Allaale iyo marka arkayna saa ugu baxa jecel wallah.
Abti, horta hal midaan kuu sheegaya.
Ha.
Aniga gabadha hadda caawa markaan guursado, horta runtii inta badan raggu isku mid maaha. Rag baa gabadha sanad la socda, 2 sano la socda, la saaxiiba. Waxaaba laga yaabaa qaarkood Yurub hadda dhaqanka ka jira inayba tidhaahdo, inayba isku dhammaadaan baa dhici karto, gadaal iska mehersadaan qaarkood. Way dhacdaa. Aniga qof diin ku dhashay baan ahay. Runtii gabadha ugu badan 3 biloodba lama socdo ka badan. Gabadha waxaan jeclahay intaana isku dhammaan inaan mehersado. Waa mehersado soo maaha gabadhii. Gabadhan caawa haddaysan ifarax gelin, bil iguma qaadanayso. Maxaa furitaanka maxaa loo baneeyey? Ilaaha baneeyey. Haddaana ka helin waa ka tegaya. Laakiin Raxanweyn waxay tidhi kafade kaana faanfaane berito maca macnaha gabadhan intaan 2 sano ama hal sano la jiifo, markii ay soo tuurto ama aniga aan tuuro ma caayayo. Runtii waana u badan yihiin Soomaalidu. Dee runta marka laga hadlo, shalayba waa macaanaa oo waa ficnaabaad lahayd, laakiin maanta maxaad waayahay u caayaysaa? Su-aasha koobaad, qofkaan wuu tegi karaa. Fiiri, ninkaa tegi kara ama naagtaa ku nici karta ama ninkaaba ku nici karaba. Marka social mediaha anoon ka faanin, been kuu sheegi maayo, gabadha aan gacan ku dhigo, haddii xataa aan ka tago xasuus baan ku reebaa aniga, mana kuu faanayo oo wallaahaya. Qofna waa samraa, qofna waxbuu iska celiyaa, ma fahantay? Marka aniga hadda waxaan hayaa afardhaan baan hayaa, mid afardhaan la yidhaahdo oo isneelaa oo garabka aan ku qaadanayo, xeebta aan saa u ciyaarsiin kar. Fiiri, marka xeebta aan geeyo anaa kor u qaata gebigeedaba, kabaha inta ka siibo. Been kuu sheegi maayo. Waa Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa e donna e danna donna e piccolo piccolo speciale.
Abti, waayeelnimo ma isku jeclaateen? Ana biriq inuu af dheeraa.
Tiktoka xaaskayga ila taageen, soo saar halkaa dhinacaaga, soo saar gadaale ka soo qaad.
Saas dhan TikTok muu aqaaniye.
Uma taqaanisa?
Saas dhan TikTok muu aqaaniye, laakiin adi bara sawir kaamirada furo, sawir soo saar, waa kaa balaarinaya.
Ya.
Sawirkeeda soo saar, waa kaa balaarin.
Horta soo dhawaada, bismillaahi. War walaalayaal, horta Soomaalidii horta dhaqankii way ka guurtay. Tii Soomaali la dhihi jiray dhaqankii waa ka guurtay. Bal ninkan weyn wuxuu ka leeyahay TikTokayga tago, naagteeda soo qaad, sawirkeeda iisoo saar. Tanna waxay ku leedahay shaygii biriq baa soo noqday la dhihi jiray. Tanina waxay ku leedahay biriqow abti ii war, abti ii waran iyo biriqow intay wada galaan. Horta hal bay kaga saxanta. Waxay ku leedahay isaguma naag uun ka sheekaynaya, shayga naag la yidhaahdo uun ma welig ka sheekaynaya. Tan la jiiftana wuu ka sheekeynaya, tii horena wuu ka sheekeynaya. Horta waa run, dumarka ninka bini aadankaasuu iska dhigo weeye. Maanta haddaad maanta naagtaada ka sheekaysid oo beri ka sheekaysid oo beri dambe ka sheekaysid, wax lagugu baranaya noqonay. Wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan ku weydiinayaa, aduu intaad naagtaada iska daysid oo arrimahankay ka baxdid, cunug baad dhashee, cunugaagi ka waran? Ma biilataa? Wax ma siisaa? Ma la hadashaa? Maadaa ii dhalay buu yidhi. Cunuga maadaa ii dhalay? Inaan dhalayba ma aaminsani. Waxaa la maraya heer ilmihii la dafiro, heer maxaan kuu sheegay naagihii la guursanaya laga sheekeeyo. Raggii Soomaaliyeed horta dumarku hay dambeeyaan, raggii Soomaaliyeed dhaqankii buu ka guuray. Waxaana waa wax ceeba. Xaaskaaga hadday maxaan kuu sheegayay wax kastay tahay, waa dharkaagii, waa Ilaahay baa kugu asturay, inaad ka sheekaysid mamnuuc waayo. Laakiin inaad dumarka Soomaaliyeed ceebaysid oo ceeba dusha u saartid aad bay xunta. Hadda tuna wuu ammaanaya, saasoo ay iyadoo sirti la jeefta buu ka sheekeynaya. Hadda sirtay la jiiftaayo, sirtaan wada joognaay. Waxaas dhaqankee waayo? Dhaqan Soomaaliyeed maba ahayn. War waxaasoo kale Soomaaliyeed halaga waantoomo. Su-aalaha iyadu weydiinaysa waxay tahay, su-aalaha ay weydiinayso waa iyaduna khaldan.
Sababtaa qofka bini aadanka ah horta su-aalaha adigu aad weydiinaysa inaad qiimaysidaa fiican. Soomaalida TikTok joogtay, nin iyo naag baa la isdhaqsanaya. Naagta ninkeeda ka sheekayni, maxaan kuu sheegay, ninkii naagtiisu ka sheekayni. Wuxuu noqdayba barnaamijyaal taxana ah, barnaamijyaal meelay u jeedaan aan la aqoonin. War Soomaalidii dhaqankii waa ka guurtay. TikTokan horta wuuba sii haleeyay dadkii. Qabiiladii hadday tahay waa kala dilay, maxaan kuu sheegay, reerihii waa kala dilay, dadkii xiriidhada lahaa waa kala dilay. TikTok wuxuu noqday meel laysku adeegsado. Labadii qof oo wax dhex maraan TikTok bay yaallaan. Labadii qof oo jacayl yara dhex mara isku dhaca TikTok bay yaallaan. Labadii qof oo, maxaan kuu sheegay, meel wada mara TikTok bay yaallaan. Haaye, TikTokanow asagu ma shaydaan dadka u dhexeeya? Ma meesha keliya ceebaha lagu soo ururiya? Ceebihii Soomaaliyeed waa meesha yaallaan, waa meesha keliya ceebaha lagu faafiyo, ceebaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda guryaha Soomaaliyeed, guryaha Islaamka ah, meesha ceebtooda ku faafto o dhan waa media, waa TikTok. TikTokani markuu imaaday waaba halaabo. Hadda gabadhan biriqoo markay tiraado wuxuu leeyahay boholey. Subxaan Allah, maxaa waaye waxyaalahan hadalladan la isweydaarsanayo? Inkastoo iyadu u bilowday oo isagoo leh abti ay dhahday, "Abti biriqow ii warra, abti biriqow ii warra." Waay, ninkeedii maaha, wuxuu yahay ma oga, laakiin magacani wuu ugu baxay ninka meesha, soo ma? Marka waxaan Soomaaliyay, sharaftiinaa ka weyn, guryihiinaa ka weyn, ceebahan iska daaya, ka xishooda. Wax lagu yacni lagu faano iyo waxa kale kala barta. Laakiin waxaaba soo socotaba, wayba dhacdayba, nin iyo naag isqaba intay live soo wada fadhiistaan ay dhahaan saasaa la yeelaya, saasaa loo dhaqmaa. Waxaa soo socota livekii hadda TikTokan waa laga xiriyay. Waxyaalo waxaa lagu dara aba lagu soo gudbin lahaa, waayo say u dhaqmayso Soomaalidu. Wejigaa la xiranayaa, live baa lasoo furanaya, cawdhan la niikinaya. War waxaa Soomaaliya la iska daayo. Dhaqankii Soomaaliyeed waa doorsamay, waxaase laga waantoobo. Nimankan iyo naagaan waxaan la isku caynayaan hala iska daayo. Midda labaysa, Soomaaliyey, TikTokii qabiil, qoys, nin iyo naag xiriir leh, laba qof oo isdilay, wax isdagaalay, dagaalada ummadda Soomaaliyeed ee dhacaya ee Soomaaliya ka dhacaya, waxa lagu buunbuuniyo hadday tahay cay iyo meeg, waxa lagu buunbuuniya waa TikTok. TikTokow ma waxaa lagu horta gaaladii way idinku jeedisay, gaaladii way idinku jeedisay. Laakiin saasoo ay tahay haddana wardanihiina in laga raacdo oo qof walba wixii muhiima uu ka hadlaa wanaagsan. War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.